Naaya, naaya, adan kula hadlayaa, dhagahaga iyo dhiib. Waxa tiri indha buluug uma qalmo xabsi dheer, waayo wuu qurxoon yahay. Ee quruxdiisa qiimo ma leh oo qaayama lahan. Qamriguu cabaa, qansirkana wuu cunaa, khayaanana wuu yaqaan. Qadii hadda ahaan lahaa, qabrigaan geen lahaa. Ee qabrigaan geen lahaa. Qaadirkaa ku dhaartee, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal. Qaadirkaa ku dhaartee, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen.
Wiilashii Soomaaliyeed ee inay bahdilaan damceen ayaan dhiigga i karay, ma fahamta? Dhiigga Soomaalinimo i karay. Wiilasheena Soomaaliyeed baan hees ugu tuuray. Heesta wax iga keena ma ogyaan ku dhaa, ma fahamta? Abwaanad xilligan isku bedelay kaa sheegaday. Waxaan taaganahay ninkaas yaa aad dhehaysiin uma qalma xabsi dheer, wuu qorxoon yahay, quruxdiisa qiimo male oo qaayo male, qamrigu cabaa, qansiirku cunaa, ma fahamta? Khayaanana wuu yaqaanaa, ma fahmino? Haddii aan qaadi ahaan lahay oo maanta maxkamad fadhiyo, qabri baan geen lahaa, yacni waaba dili lahaa, waa u qubayn lahaa. Qaadirka ku dhaartee, wiilashiina qaaliga kuma darsadeen gal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygana Hani waaye, YouTube channelka daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, comment ka bixi ra'yigaaga. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddaa nagu soo biiraysidna, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay miniga minigaaga waa soo dhawoowa. Hani soo laabatay. Maalmahan waa iska mashquulsanay, YouTube-kii maba u badnay maalmaha, ma aqaan maligso inkaara waa jeclaan jiraa, laakiin hadda xoogaa waxaan dareemayaa inaan ka caajisay, ka cagjiidayo, ma fahmino? Idinkan dhiirigelin badan niigama haystide, ma kala kicinaysiin. Haddaa dhiirigelin zaaid niiga haysto oo idhahaysiin intee aadaaniyey, intee ka baxday, waan iisoo xiisi lahayd, waa soo ordi lahay. Marka maadaama wax badana isoo raadina aan arag, saa darteed baan iskaga caajisana, ma fahmino? Soo asxaabta, marka maanta maxaa raba inaan ka hadlo? Maanta waxaa rabaa wax yar oo ani igu saabsan inaan ka hadlo. Videoga aad qaybta hore kusoo daawateen waa aragteen, soomaahan? Dabcan inaad soo aragtaa laga yaabaa haddaa isticmaashid TikTok, sababtoo TikTok qofka isticmaalo videogaas wuu arkay dabcan, se ila tahay. So videogaas waa video aada u qarxu noqday, video meel kasta gaaru noqday. Anigana videogaas waxaan u sameeyey wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed baa u hiiliyey, maadaama gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ku tufeen, ay dheheen Faarax Lugo Basto ma rabno, ma fahamteen? So Faarax Lugo Basto unbaa hursan ya. Faarax Lugo Basto waxaa waaye dhiigooda waaye, dhaqankooda waaye, waxaa waaye dee ayagaa hursan, ma fahmaysa? Nin cadaan ajnabiya wax uu faa'iido leeyahay ma lahan. Dabcan qofkii guursanaya oo mustaqbal la yeelanayana, dee qofkaas asay u taala, laakiin inaad wiilasheena iyo wiilasha cadaanka isla barbar dhigtiin, dee macquul ma aan, gabdhow, ma fahamteen? Saa darteed waa ogtihiin social media waxaa qabsaday wiil la yidhaha Macron maalmaha mise Macro, magaciisa Bakari. Wiilkaas oo la xukumay 24 sano ayaa lagu xukumay, isagoo dilay waagu 15 sano jiray buu wuxuu dilay hooyo iyo gabadheeda yarta, gabar yar oo sanad iyo aday bar, sanad iyo sagaalba meelahaas jirto, iyo hooyo 24 jira buu nafta dhaafiyey. Saa darteeda wiilkii markii uu qaangaaraa la yiri, yacni xukunkiisa la marsiinaya, hadda lama marsiinayo, maadaama dembi weyn uu galay, leysin asuuna haysan, gaari meel yacni lagu wadi karo uuna ku wadaynin. Ta kale oo xawaaro zaa'ida ku wado, wiil saaxiibkiisuu la tartamaya lagu yiri, yacni waa wiil lasoo dalliciyey, calooley iyo maaragtay jarjar laga soo badiyey, lacag iyo adduun arkay, sanka taagaya, ma fahamta? Waan ku faraxsanahay, sababtoo waxaa waaye wuxuu galay waa dembi. Tan kale horta annaga noloshiisa namaba khuseysa haddii aan Soomaali nahay, Somali community. Wiilkan Carab ma ahan, diin Islaam ma haysto, waa nin Maraykan eh, cadaan eh, gaal eh. Maxaa anaga naga khusey? Waa may bataatanba meeloo naga soo gelaya male. Hadduu Carab yahay oo Carab muslina yahay, xoogaa xataa waa damqan lahayn, mafahmino? Marka ninkaas dembiga uu galay inuu maro waa waajib. Marka abaay Xaliimayaala kuu soo haray, gabdhihii Soomaaliyeed baa marka waxay sameynayaan kabadbadis, ma fahamta? Iyagoo ammaanayo wiilkii cadaanka ahaay, wiilashana Soomaaliyana bahdilayo oo dhahayo 20 wiil oo Soomaaliyeed waan ku bedelan lahayn haddaan ninkaas heli lahayn. Ninkaas horta meeqa u qaybsamaa? Waa aani weydiiye su-aale, ninkaas meeqa qof ayuu u qaybsamaa?
Ilaa gabdhihii 100 waa ka badantihiin, haddaan 200, 300 aanan dhamaynayna, ma fahmino? Marka hal nin muxuu niga qaban karaa? Waa may kaaga daranta ninkaa nin xabsi lagu xukumo, intaasoo sana lagu xukumay. Gabaraa qosol ugu dishay oo tiri intaa xabsiga kasoo baxaysid baa waa ku sugaya abuu macaan yasir Allah. Waxaan dhahay wiil 24 sano lagu xukumo waa ku sugayaa, naftaa hibe adi laguma siinin, waqtigay rabtay bixi kartaa. 24 sano inaa noolaanaysa hadda dhaman yaa og? Qof og male. Haddaa noolaatidna waayeelaa noqotay, asigana waayeelow noqday, maxaa iskugu taalay? Tan kale aqoon ma isku leedihiin, cirifka cirif inaa adduunka kala joogtiina laga yaaba, ma fahamti? Aniga marka maadaama gabdhihii ay wiilashii Soomaaliyeed ee inay bahdilaan damceen, ayaan dhiigga i karay, ma fahamti? Dhiigga Soomaalinimo i karay. Wiilasheena Soomaaliyeed baan hees ugu tuuray. Heesta wax iga keena ma ogyaan ku dhaa, ma fahamti? Abwaanad xilligan isku bedelay kaa sheegadi. Waxaan taaganahay ninkaas yaa aad dhehaysiin uma qalma xabsi dheer, wuu qurxoon yahay, quruxdiisa qiimo male oo qaayo male, qamrigu cabaa, qansiirku cunaa, ma fahamta? Khayaanana wuu yaqaanaa, ma fahmino? Haddii aan qaadi ahaan lahay oo maanta maxkamad fadhiyo, qabri baan geen lahay, yacni waaba dili lahay, waa u qubayn lahay. Qaadirkan ku dhaartay, wiilashiina qaaliga kuma doorsadeen gaal, ya gaal xun oo uraayo kuma doorsadeen, misu minuu wax dilay iyo minuu wax dilinbu gaal kumaan doorsadeen. Hadda annaga qorbaan joognaa, 100 gaal, 100 muslin oo xataa cadaana, war carab xataa aniga ajnabi horta ani ma taageersanin ee qofkii, laakiin calafkiisa uu noqdo maga xumi eedan laftirkeeda oo ma cunsuriyeynayo, ma dhahayo waay ay yani ajnabi u gursatay, ma dhahayo, sababtoo waa khalad, ma fahmaysaa? Qofka noloshiisa asaa xor u ahaan, qofka rabtay guursan kartaa, laakiin waxaa qalada intaa ajnabi guursatid ama u baahan taha ajnabi afaaniyeysid inaad wiilasha Soomaaliyeed aflagaadaysid, sababtoo wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal boqoriin ah. Kuwo xun oo yani dhibaato sameeya way jiraan badanaa, laakiin ma badno, fahmaysaa? Marka markasta marka waxaan horsan wiilasheena, sababtoo ah cadaanka haddaa cunug u dhisid xataa cunugaas waa ku daaya. Kow wuxuu rabo sameynaya, wadankaa ku dhashay kama bixi kartid, waalidka uma gey kartid, wadankaaga Soomaaliya ma soo tusi kartid, way adagta adag, ma fahmin? Cunugaas waa lagula leeyahay, waxaa kula leh dowlad dhanaa kula leh, hal qof xataa kula malaa, ma fahamtid? So marka qofkii asaa shaqsi ahaan xorriyad u leh, laakiin gabdhaha waxay iiga xanaajiyeen waxaa waaye inay wiilasheena eeba dhahaanba 20 wiil oo Soomaaliya yaa ku bedel halka wiil oo halka wiil soo bixiyay. Marka ani horta waxaan ku xisaabinayaa qof aqli leh oo fikiraya oo maskax leh oo damiir leh horta inuu dhehaynin TikTok, inkastoo views raadis la iska yahay oo la iskaga baashaalo oo qof kastoo wuxuu xitaa oo uusan inuu dhaha rabin uu iska dhahaa mugtaa views le ka gaartaya. Marka waxaa laga yaabaa xataa kuwa qaar inay views iyo yani funny funny ahaan ay u dhahayaan, fahmaysa? Marka anigana heesta waa igu soo degatay, music meeshaana helay, raba kuu qaadaba ma fahamtay? So marka aniga kuley raabkaas aan qaaday, raab oo wuxuu iska ahaa igu soo degay, ma fahmino? Marka dadka dhan horta way ka heleen, maasha Allah. Videogii 1 milyan views uu mar dhow xiraya, half milyan oo gaaray, 500 iyo qarrac sii marooya. Maxay ay tooyay, leegtiisana xadka baxay noqotay. War maasha Allah, TikTokta dhan oo videogaas ii kala kiciyay, wax kaloo iga dhigay, mafahmaysiin? Dabcan haddaad TikTok isticmaashid waa soo aragta videogaas. Marka dad badanaa ka heleen. Wiilasha Soomaaliyeed waxay dheheen waa noo helis, waa nii hiliy, sababtoo ay wiilashiinaa tihiin, ma fahmino? Gabdhaha afarta xaboo qeyqeyliyeysa oo majabaastan iyo dheheysana waa niiga celiyey, waa niiga waabiyey. So anaada kabacdi rap waxaa noqonaya, rap waxaa unoqonayaa ama heesaayo waxaa unoqonayaa dadka soo hadla leh usoo jawaaba. Ani wax kaleeta ma waayey, ma fahamte? Dadka soo hadlo le meel saaraa, ma fahamteen? So dad badan ay dhahayaan marka abaa fanaan noqo, fanaan inaa noqoto ma rabtaa, raabkaagu iska fiican yahay. Ani horta codkayga sababtoo ilama qurux badno, laakiin normal waa wax la dhegeysan karo wuu egyahay. So aniga fanaannimo ma jecli, ila dhal culo baan kasoo jeedaa. Intaanaaba laigu qabsaday, hooyadii igu qabsatay oo lii dhahay walaal waa tarax tagtay, Ilaahay ka cabsay, meel soo fadhiisa, ma fahamte? Fanaan inaan noqday ma leeyahayeen, cidda waa soo naxeen, ma fahmino? Marka Ilaahay fanaan igama dhigo, laakiin waa.
Iska for fun ay ahayd oo iska baashaalaya, mafahmino? Reer TikTokna boorkan ka kicinaya, mafahmta? Xoogaa iyaga laftirkooda. Marka dee waa kaya intaas waxaa raba inaa kuley heestaasna markaa sameynaya beemanii sheegay kamarada si hadda aan u fariisto aan u diyaariyey, dhegta leen gashtay, hal mara iga soo fuqday, sababtoo waxaa la dhahay indha buluuga uma qalmo xabsi dheer ayagaa dhahay. Waaba hadalkooda leenba soo qaata. Hadal raabka lagu sheegaya waa iska hadal moogdi. Hadda fan waa dhameeyay, fanka lagu sheegaya hadda oo socdo dhan waa hadalka ani hadda aa hadlaayo oo laxan la saaray, yacni waa la qurxiyay bisle. Hadalka laxan marka la saaro waa qurxanaana, hees uu ekeysiinaya, laakiin hadal iska waayo. Marka qaybta hadalkan ku biiray, no problem. So waxaan leeyahay asxaabta kale videoga intaas inaa uga hadlaa rabay. Haddii oo qof kaleeto oo rap in lagu karbaasha ay rabtiin, soo qora, ma fahamteen? Waa la karbaasha abuu. Rapka waxaa is leedahaa meel muu kaaga soo baxbax. Dad waxaa arkay dee erayo labalabaa soo qaadanayo. Ani erayadeeda haba yaraadaanba, wax yariisaas ka aadaan, laakiin qof kastoo maaragtay yaa wax garad inuu fahmaya inay ereyada yihiin ereyo macquul oo soconayo, ma fahamte? Marka ereyada ereyo macquul kasoo dhiga. Dadka qaar maxay toy oo raabistayaasha laadlooyaya, ana waxaan ansaxaa hadda kadib dadka la ansaxaa, raabistayaasha ansaxaa, ma fahmino? Marka asxaabta waxaan leeyahay videoga inaan igu dheeray maraba, intaasina ku ekeysiiyaa rabaa. Videogeyga dug soo gaaray, fadlan meesha guduud ee maarkan oo dhacdhac sii, ma fahamte? Subscribe ku taabo, like-tan hanaga baqiirin, noo share garay insha Allah. Videogan videogiiska intaa ku kulmeynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.